Qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Kii samaha wade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum mar labaad, mar saddexaad, dhammaantiinba ummadda halkan ku jirta, walaaladay, soo dhowaada. Aad iyo aad baan nagu salaamayaa, salaamta muslimkaan nagu salaamayaa. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Salaanta muslimkaan iyakana ku salaamayaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay hanaga badbaadiyo dhibaatooyinka iyo dhibta nagu soo food socota, nagu soo food saaran. Mid baa raalli lagaga noqonayaa, khasuusan walaaladeeda Canfareed. Af Faransiis kuma hadlayo maanta, Af Soomaali baan ku hadlayaa. Waxaanan jecelahay, maaragtay, in loo turjumo. Waa very important, très important. Marka toutes mes excuses.
I am sorry for my people, brother and sister from Ethiopia and Eritrea. My speech will become by Somali language, and it's very important. Please, the people speaking Somali, like Oromo, Amhara, Tigray, or others, please transmit. Make translation is very important. Very, very important. Walaalayaal, taariikhda maanta waa 14, saad ogtiin, waa maalin sabtiya, axad baa soo galaysa, waa 2020 bisha November. Waxaa halkan ila hadlaya oo baaqa nii soo diraya waa walaalkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed. Insha Allah, madaxweynaha mustaqbalka dowladda nagu soo food saaran ee labaad. Walaalayaal, caawa xaaladdu aad bay ii dhibaysaa, aad iyo aad bay ii dhibaysaa. Waxaan jecelahay, maad aragtay, in waayo aragnimadeyda iyo analysiska iyo informationka aan ka helayo, hadday noqoto Eritrea iyo hadday noqoto Ethiopia iyo hadday noqoto Soomaaliyaba, waxaasoo dhan oon isku geeyey yaan doonayaa inaan, maad aragtay, ni soo hordhigo ood aad wax ku qaadatiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa in baaqaan u soo jeedinayo ummadda Etoobiya, ummadda Eritrea iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda Jabuutiba inuu Ilaahay garansiiyo, inuu Ilaahay garansiiyo oy masiibadaa soo socota, masiibadaa soo socota bal inay u jilib dhigaan, ay ka hor tagaan. Saan iigu sheegay haddeertoole markaan warbixinta aan soo dhiibayey, Etoobiya xaggee ku socotaa? Etoobiya xaggee ku dambaynaysaa? Eritrea sidaasi leeg, Jabuuti sidaasi leeg, Soomaaliya sidaasi leeg. Intaasoo dhan baan isgu taagi doonaa oon madaragtay aan si madaragtay biseela, si madaragtay tafatiran yaan iigu macnayn doonaa. Please share gareeya, share gareeya, khasuusan Ethiopia, Oromo, Tigray, Somali, Afar, Eritrea, aad u share gareeya, waa very important. Horta dhowr qodob baan nii sheegayaa oo muhiima. Khasuusan waxaan jecelahay baaqaygaas in la gaadhsiiyo ragga Oromada, liidarada ee madaxda ee saaxiibadaya. Inta badan way xidhan yihiin oo xabsi bay ku jiraan, inta bannaanka joogta iyo inta maaragtay guriga lagu xidhayba. Waxaa ka mid ah maaragtay madaxweynihii maaragtay ururka jabhadda maaragtay Oromo Liberation Front, Lencho Leta. Waxaa ka mid ah maaragtay Generaal Buruso. Waxaa ka mid ah maaragtay Generaal Kamal Galchu. Waxaa ka mid ah maaragtay Mujaahid Dakhare. Dhammaantoodba waxaan leeyahay caawa hadday dhegaysanayaan iyo haddii la gaadhsiinayaba si fiican hay dhegaystaan. Waxaan kaloo weliba baaqaas u soo dirayaa si fiican saaxiibaday oo ka mida maaragtay madaxda u sareysa qaar ka mida gobolka Tigray, gobolka Tigray ay ka mid yihiin TPLF, rag badan oon ka garanayo oo saaxiibadaya. Iyakana waxaan jecelahay in madaragtay baaqaas Caawa halkan ka sii deynayo in la gaarsiiyo oy iyakuna analyskaas ay wax ku qaataan. Waxaan kaloon jecelay, insha Allah, saaxiibaday, walaaladay, ilmaadeeraday, halgamayaashaan isla soo marnay Soomaaliya, khasuusan madaragtay kuwa Eritrea jooga, hadday noqoto Casmara, Masawac iyo Casaba, waxaan leeyahay yakana ha la gaadhsiiyo, si fiican ha loo gaadhsiiyo. Inta af Soomaaligan ku hadlayna ha loo turjumaan leh. Waan ogahay rag badan oo Soomaaliya oo wasaaradda maaragtay warfaafinta iyo wasaaradda difaaca jooga iyo madaxtooyadaba inay af Soomaaliga si fiican u garanayaan oo inay dhegeystaan si toosa. Iyakan waxaan leeyahay arrintaas ila wadaaga si fiican, dhegihiina fura, khasuusanna maaragtay ummadda Etoobiya gaar ahaan. Horta walaalayaal, waxaad ogaatiin waxaan ka hadlaynaa caawa oon mar koowaad iyo mar labaad aan igu soo celinayaa structureka Etoobiya nii sheegayaa oo aad garanaysin, lakiin haddana bal waxaan doonayaa inaad fahantiin, aad garantiin khatarta iyo dhibta soo socota ee aan foodda la soo galnay, wixii ka dambeeya ee ku lug leh, ujeeddada laga wato iyo xagga loo socdo. Yaan doonayaa inaan isguud taago oo aan ila wadaago. Etoobiya waa ku dhowaad 120 malyuun oo dada yaa ku nool. Etoobiya waa dalka labaad ee Africa ugu badan Nigeria marka laga yimaado. Etoobiya waa dhowr iyo 80 quumiyadood oo culture oo different, dhowr iyo 80 quumiyadood oo kala duwan. Etoobiya waa dhowr iyo 40 luqadood baa lagu kala hadlaa, dhowr iyo 40 luqadood yaa lagu kala hadlaa. Intaa markaan ku gabagabeeyo, Etoobiya waa 10 diinood, 10 diinood haddayna ka badnayn, laakiin 10 baa jirta ugu waaweyn oo la garanayo. Labada ugu sarreysa diin ahaan waa diinta Muslimka iyo diinta Kiristanka. Inta kale waa diino kale, laakiin waa 10 diinood. Halkaa waad garan kartiin, waad fahmi kartiin khatartu halkay maaragtay ay ka taagantay. Waxaan nii macnayn doonaa Eritrea maxaa dagaalka soo geliyey, maxay ka dan leedahay. Waa mid. Abiy Axmed maxaa ku kalifay inuu halkaas labadii sannadood u dambeysay uu noqdo maaragtay dictator, uu halkaa uu gaadhsiiyo inuu wixii mucaarid oo dhanba uu xidho, inuu wixii muxaafid oo dhan uu xidho, inuu madaragtay ilaa iyo journalistiintii iyo wax walba uu xidho, Yurubna ay uga aamusan tahay, Yurubna ay uga aamusan tahay, America iyo Canada iyo China iyo Russia ay u aamusan yihiin? Why? Mid kalean isgu taagi doonaa, Carabta maxaa u dana? Carabta maxaa u dana? Xaggey kaga jirtaa? Waa mid la isweydiinayo, laakiin iyadana maaragtay waan isgu taagi doonaa insha Allah. Danta Carabtu ay ka wadato Etoobiya dhibta ka taagan maanta waa mid aan maaragtay aan ka hadli doono. Laakiin waa midoo waad ogeedeen sanad iyo bar ka hor markuu Abiya yimiday, Sacuudiga lacagta uu geliyey Etoobiya waad ogeedeen, Emiraadka lacagta ay geliyeen Etoobiya waka iyo maanta halkay taagan yihiin, iyo maanta halkay taagan yihiin. Waxaan kaloon isku taagi doonaa taliska Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti faragelinta ay ku hayso Etoobiya iyo Soomaaliya, khasuusan Etoobiya, iyo danta uu Ismaaciil Cumar Geelle ka leeyahay ee ugu jirta inuu Etoobiya uu khalkhalkeeda uu had iyo jeerba uu lug ku yeesho. Waad ogeedeen shalay toole Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre saacadda halkaan joogo maanta Etoobiya ay taagan tahay. Siyaad Barre markuu halkaa taagnaa maanta Abiyow taagan yahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Guuleed ciyaartay ka ciyaareen burburka Soomaaliya, Itoobiyana ay ku jirtay, Itoobiyana ay ku jirtay. Halkaas iyadoo maraysana Yurub iyo Maraykan iyo Russia iyo China waxoo dhanna iyo Carabna ay ka aamuseen, ay Carabna ka aamuseen. Waa Soomaaliya hadda, waa Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta ku jirta, waa Soomaaliya oo dal muslina ya Carab umay soo gurman, Carab may soo faragelin. Hadday soo faragelisana maxay samaysay? Dab bay sii shiday, kooxyaal iyo rag iyo rag iyo rag iyo hub iyo lacag halkaa bay maraysaa. Waxaan kaloon isku taagi doonaa oo nii sheegi doonaa labadii bilood u dambeysay, labadii bilood u dambeysay ugu yaraan 500 oo nin oo xag jira oo afka gaalad lagu yaraado terrorist yaa ka soo galay Yamanta Jabuuti. 500 oo nin ku dhowaad labadii bilood u dambeysay waxay ka soo galeen Yamanta, hadday noqoto Makha, hadday noqoto Cadan, hadday noqoto maaragtay halkaa iyo isheega Xudeyda, saddexdaa meelood yaa laga soo geliyey. Jabuuti bayna yimaadeen, Jabuuti baana habeen madow laga qaadayay, toos waxaa la gelinayay Etoobiya. Badhna Jabuuti bay joogaan saacaddan la hadlayo. Waa mid dowladda Maraykanka, dowladda Faransiiska, dowladda China, dhammaantood dayax gacmeedka, satellite-ka iyo droonku Badda Cas iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya saabay habeen 24 saacood saabay u taagan yihiin. Satelliteyaal baa guud taagan oo dhinacna ka bixin Badda Cas, shimbirta duulaysa iyo shimbirta soo baxaysaba. Marka macnaanta waxa weeyaan doonyahaas iyo maraakiibtaas ka soo baxaya Yamanta aba meelaha kale ka imanaya Soomaaliya ee soo galaya Jabuuti waa wax ay dowladaha nala fadhiya Jabuuti ay wala og yihiin. Caawa saacaddan la hadlaayo dagaaladu Casmarana way taabsadeen, caasimadda maaragtay Eritrea, Itoobiyana way taabsadeen oo dagaaladu xoog bay u socdaan. Suudaan iyo Masar dagaalka ma soo galayaan? Taas hadal kama jiro, laakiin goormay soo galayaan waa mid meesha taala. Okay, waxaan isku taagayaa oon doonaya maarata horta intaan aan sii wada gelin inaan nii macneeyo Bal aragtidan arka. Abiy Axmed dagaalka markuu qaadayay, dagaalka markuu ku qaadayay Tigray, goormay ahayd? Markii doorashada Maraykanku ay bilaabantay. Maalintay doorashada Maraykanku ay bilaabmaysay habeennimadeedii yuu Abiye dagaalka qaaday, uu isagoo ka marmarso doonaya oo le madaragtay. Waxaa ka dambaysa arrintaas Tigray oo ciidankii maaragtay federaalka meeshay fadhiyeen ay galeen, laakiin waa qorshe. Midna waan ogahay oo nii sheegaya, Abiye dagaalka ma qaadi lahayn mana geli lahayn haddaana green line aan la siin oo la oran okay gal. Abiye dagaalka ma geli lahayn, Tigray ma weerari lahayn hadduuna maaragtay fasax aan la siin. Waa mid fasaxaas qoladuu doono iyo dowladuu doona ka qaato, laakiin isagoo kalsooniis ku qaba yuu dagaalkaa galay oo ay Amxaarana maaragtay ay dabada ka wado. Maanta dagaalku wuxuu socdaa waa 11 beri, wuxuuna u tallaabay Casmara caasimaddeedii. Xalina waxay garaacaysay Tigray oy gubaysay labada caasimadood ee Amxaarada, Gondar iyo Baxardaar. Mid baa jirta oon doonaya inaan halkan aan ka beeneeyo. Waxaad ogaatiin dhowrkii jeere u dambaysay, labadii bilood u dambaysay, uu Isaias Afwerki uu Addis Ababa yimiday, Abiyana uu Casmaro tagayay. Halkaa qorshaa la watay, waana midoo oo xaqiiqadan ka haysto waxa weeyaan gobolka Canfarta ee ku xidhan Eritrea, ciidamada Eritrea habeen walba waa la soo daadguranayay iyakoo labisan dareeska Etoobiya oo Etoobiyaan iska dhigaya. Ciidamadaas waa la soo gelinayay halkaa iyo dariiqaa la soo marinayay ilaa iyo waxaa la geenayay korkaa sare. Macnaato Eritrea way isku raaceen Abiye inay dagaalkaa ay qaadaan oo Eritreana ay ka soo qayb gasho, laakiin in Eritrean marna ku dhawaaqayn oy hada jeerba iska diidaysay, oranayso anu dagaalkaa ima khuseeyo, anu dagaalkaa kuma jiri, laakiin 100% lugtay kula jirtaa. Fursadna Abiye wuu siiyey, uu ka yiri maaragtay Badme iyo magaaladii kale ee Badme hoosteeda ee Eritrea ay sheeganaysay waad qaadan kartaa, waad qaadan kartaa, waad gali kartaa. Waa mid su-aashaan isweydiinayo madaragtay aan nila wadaaga waxa weeyaan, Eritrea oy dhinac family ka yihiin Tigray, maxaa u dana inay dagaalka Abiye ay la gasho oy madaragtay ay Tigray ay ku burburiso? Waa laba arrimood oo caddaana, waa laba arrimood oo caddaana. Marka koowaad, Isaias Afwerki oo weli nool, Meles Zenawi wuu socday, weli wuxuu adkaysan kari laayahay uuna iloobi karayn Meles Zenawi iyo TPLF-ta uu abuuray, uu Addis Ababa maaragtay uu gacanta u geliyey, inay markii dambe dagaal ku soo qaadeen oo labada dhinacba kaga dhinteen ku dhowaad 100,000 oo nin. Taa horta ma iloobayo Isaias Afwerki. Isaias Afwerki horta waa kaa oo inuu fursaddan dahabkaa inuu sugo uu u dhabaro waa taa hor timide maanta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo madaragtay aan laba calis weydiinayn, Isaias Afwerki mid buu aaminsan yahay: Etoobiya soo xoogeysata, Etoobiyo Itoobiyadii hore ku soo noqota, Etoobiyo quwad yeelata, beritoole inay hungurayso Eritrea oo tira gobolkaygii baan la soo noqonayaa, waa wax dhici kara. Oo taas waa question u taagan Isaias Afwerki uuna aaminsan yahayna. Marka Isaias Afwerki marka maxaa u dana? Waxaa u dana markaas isagoo Abiye ka faa'iidaysanaya inuu Tigrey ay burburiyaan, uu haddana iskaga dhigay inuu saaxiibkii yahay. Wuxuu og yahay Isaias in dagaalka uu soo farageliyey, uu halkaas uu la soo galay, in ay Etoobiya ku burburayso. Oo de Etoobiya waxay isku beddelaysaa Tigrey marka loo tago ee Tigrey la baabi'iyo, waatay doonayaan baabi'istaas, wax badan baa ayaa ka xiga. Maxaa dhacaya marka? Abiye iyo Amxaare Tigrey kama adkaan karaan, isaguna si toosa dagaalka inuu soo galo uu garanayaa inuu faraha ka gubanayo, laakiin maanta waa lagu qasbay oo dee waana la ogyahay inuu dagaalkaas uu ku dhex jiro. Laakiinse muxuu doonayaa Isaias Afwerki? Wuxuu doonayaa 30kii sannadood ku dhowaad oo uu maaragtay adduunka ka xidhnaa, 30kii sannadood uu adduunka ka xidhnaa, uu dhaqaalihiisii ummaddiisii uu baabi'iyey, yuu Etoobiya inuu geliyo doonaya. Ha Etoobiya wuxuu doonayaa inay Etoobiya burburku uu sidaa u galo. Yes, sidaas fikradiisu way dheertay. Etoobiya inay burburto waa mid, isagoo haddana maaragtay riwaayad kaliya game kala ciyaaraya oo Soomaalina kale, Soomaaliya waa ni jecelahay, walaaladee baa tihiin, Etoobiya waa inaan burburinaa. Uu Farmaajona uu xagga dambe ka qoslayo, laakiin waa khalad ay Soomaaliya madaxa la galayso. Waa nii sheegi doonaa taasna. Macnaatu markaas geostrategiga adduunka ka socda maanta, maxaa miiska la soo dhigay? Maxaa miiska la soo dhigay? Mid u fikiroo eega, mid u fikiroo eega dagaaladii ka socday Yurub iyo xaggaas, kii ugu dambeeyey oo meel dheer aan gaadhin, Armenia iyo Azerbaijan yay ahayd, waa kii shalay daraatul, waa kii la dimiyey. Yurub inuu dagaal sidaas uga sii socdo lama rabo, mana dhacayso, parce waa la ogyahay xaggay ku dambeynayso. Okay, marka waa in de maaragtay meelo waa in la furaa, front waa in la furaa, frontyaal waa in la furaa, oo frontyaasha la furaayo waa in maaragtay lacag iyo business iyo hub iyo wax walba laga helaa. Dadkan la dilaayo, dadkan dhimanaya, faa'iidaa ku jirta, faa'iidaa ku jirta oo dowlado badan baa faa'iida ugu jirta. Afrikana waa taad arkaysiin, waa xawayaankaas. Caawa saacaddan nila hadlaayo waxaad ogaatiin Geeska Afrika, Etoobiya wax aan weligeed ka dhicin baa maaragtay nagu soo foodiyaa saaran, waxaan weligeed aad madaxa soo gelinayn. Rwanda, Centrafrique, Bangui, Liberia, waxaasoo dhan waxay noqonayaan ciyaar bay la noqonayaan ta Etoobiya ku soo foodle. Maxaa laga dan leeyahay marka? Maxaa laga dan leeyahay oo ummadda 120-ka malyuuna 120 million maxaa loo gubayaa? Ummaddan 120-ka malyuuna, cilmi ahaan markaad eegtiin, cilmi ahaan markaad eegtiin, dowlado kastoo soo marayay oo soo galayay dadkooga iyo ummaddooda may soo kicin. Hadday cilmiga noqoto, waa jaahiliin inta u badan, 65% haddayna 70 gaadhin waa jaahiliin. Dalkay ku fadhiyaanna, dalka Itoobiya ay ku fadhiyaanna, waa dal loo baahan yahay in madaragtay khayraadkiisa gacanta la gashado. Shanta dowladeed ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Maraykan, Russia, China, Faransiis, Ingiriisiga, intuba way u baahan yihin Itoobiya, wayna doonayaan. Mid baa caawa lagu heshiiyey oo i cad, mid baa caawa lagu heshiiyey oo i cad. Maxaa looga aamusay oo Abiye halkaa loo gaadhsiiyey? Ninka 8 bilood xukunka joogay maxaa looga dhigay Nobel Prize oo loo waalay? Waa nin madaragtay sarkaalaha 27 sanadood gacmaha dhiigga ku lahaa, Nobel Prize laga dhigay. Maxay ku dhacday in madaxdii mucaaridka oo dhan iyo wixii suxufiha oo dhan iyo wixii madaragtay activistha ya marka saa u wala xidho xabsiga geeyey, maxaa looga aamusay? De ninka waa la sii riixayey, hore u soco laga lahaa, adaa libaaxa, adaa wax toosinaya, niyow hore u soco. Reer baa iyakana la soo kiciyey oo la yidhi maanta waa markiinii, shalay Tigree bay ahayd, tii hore ninka ahayd, maanta waa waktigiinii Amxaara dalka xakumaysa. Marka Amxaara see ku xakumaysaa? Waa in madaragtay meeshu xoog ay ku qabsataa, xoog waa inay ku qabsataa. Marka ninkii Abiye isagu waa single, 90% Oran way ka soo horjeesatay dagaalka Tigray, way ka soo horjeestay, isagana way ka soo horjeesatay, way nacday, wayna garanaysaa inuu khaayin yahay. Marka isaga ayaa ku shaqaysta waa Amxaara, oo weliba Amxaaradu maaragtay oo xag jirka ah, kuwaan wax kale aaminsanayn oo ah maaragtay aaminsan Itoobiya keligeeda Amxaara xakunto, Itoobiya af kaleeta lagu hadlo, Itoobiya maaragtay quumiyada ay jirin, oo weliba quumiyadda loogu necab yahay, quumiyadda loogu necab yahay in la baabi'iyo oo meesha laga saara la doonayo waa Soomaali, waa Soomaali. Halkaabay maraysaa. Amxaarana mar hadday green line hadday heshay, horey ka dhaqaaqday, horey ka dhaqaaqday, horey ka socotaa. Waa midoo Abiye muxuu ku dhaqaaqay dhowr iyo tobankan beri in uu madaragtay wixii afka maaragtay Tigrinya ku hadlaya, wixii af Tigrinya ku hadlaya iyo wax maaragtay Tigrey oo meel ka shaqeeya oo jooga inuu dhammaantood intuu ka saaray shaqadii uu badhna guryo ku xidhiyo ka soo bixina, badhna maaragtay uu xabsiga u diray. Hadday ciidan tahay, hadday booliis tahay, hadday ciidanka cirka tahay, dhinac walba. Macnaata waxa weeyaan wuxuu ka dhex bilaabay Itoobiya, Abiye iyo Amxaar ay ka bilaabeen inay sameeyaan maaragtay segregation, discrimination oo qabiil reer kaleeta lagu raadsanayo oo Tigreya. Waa khatar. Waa tii shalay ka dhacday, waa tii shalay ka dhacday dagaalkii markuu bilaabmayey Eritrea iyo Itoobiya, tii maaragtay lagu sameeyey Eritreyiintii Addis Ababa joogtay, Itoobiya ku nooleed, oo iyakana sidaa loo galay. Laakiin taas markii ay sidaas ay dhacday, ummadda Itoobiya way kacday. Meles way la hadleen, Waxay yidhahdeen dadka Eritriyiinta nala jooga lama taabsanayo, lamana maaragtay dhibaateynayo. Anaa u joogay Addis Ababa markaas, Addis baan joogay, oo ummado dhan ba maaragtay Oromo, Amxaare, qolo walba iyo Tigrey, qolo walba way soo kaceen. Meles way ka celiyeen, Tigreyna wuu ka joogsaday, dagaalkiisuu iska watay. Maanta laakiin weli waxaan sugayaa oo aan malqayn oona arkayn oon la arkayn Amxaare maaragtay kuwa maaragtay nadiifta, Oromo oo aamusan, Soomaali isaga iyaka sheekadooda dhinac iska daaya, Cafarna iyakana dhinac sheekadooda iga daaya. Laakiin Oromo ma hadlayso. Oromo waa qoomiyadda ugu badan ee Etoobiya oo ku dhowaad la oran karo maarata 50 malyuun bay tahay. Marka Oromo markay arkayso iyadoo discriminationkaas shalay lagu sameynayay oo maantana halkaas ay marayso, khatarteeday leedahay. Oromo inay kacday ahayd, Oromo inay ishortaagtay ahayd, Oromo maaragtay inay tiraada ahayd: ummadda Tigree ee ku nool Etoobiya waa walaaladeeda, rag baad siyaasad isku haysiin, rag baad maaragtay dagaaltamaysiin, laakiin shicibka iyo shaqaalaha ku jira maaragtay dowladda Etoobiya in la ugaarsado, Abiy Axmed iyo Amxaarey niima ogolin, annaka Oromo kaaleyna taabsada oo annakana saa noo gala. Lama hayo weli saacaddan nila hadlayo, lama hayo. Mar baa la ii sheegay oo laiga yidhi Amxaaraa doonaysa inay mudaharado, waa loo diiday. War meesha diidis maaha, xoog baa loo baahan yahay, xoog baa loo baahan yahay. Abiy iyo Amxaarada xag jirka in madaragta loo sheego Etoobiya inay burburayso, gubanayso. Anigaa nii sheegay, yani maaragtay burburka Etoobiya danooyin badan iyo faa'iidooyin badan baa dowladay ka raadsanayaan. Waa midoo aniga Cafar ahaan way taabsanaysaa, marna waan ku farxayaa, marna waan ooyayaa. Why? Mar waan ku farxayaayo oo dee hadday trianglekii Cafaarka la sheegaya, Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti, hadday Cafar saas u qaadanayso, waxa weeyaan waa guul soo hoyata Cafar. Markaan halkaas ka arkaayo hag qabiil, markaan ka arkaayo hag siyaasadeed, markaan arkaayo oo anoo siyaasi aan ka hadlayo, waan ooyayaa. Oo waxaan u ooyayaa faa'iide maaha inay boqolaal kun oo qof inay ku dhintaan, boqolaal kun oo qof inay ku dhintaan faa'iide maaha. Waa midoo Eritrea Cafartu hadday go'ayso, Etoobiya hadday go'ayso, Jabuuti hadday go'ayso, dee imise dad baa dhimanaya oo baaba'ayoo gubanaya? Waa su-aal meesha taala. Imise dad baa baaba'aya oo gubanaya? Waa midoo Eritrea hadday doonto dowlad gaaras ka noqoto, Cafartu Etoobiya dowlad gaaras ka noqoto, annaku Jabuutina dee dowladdeedan iska ilaashanaynaa iyo wixii walaaleen nala nool, Soomaali noqotayaa iyo qof kale noqotayaaba, annaku waan jirnaa. Laakiin jiritaankayaga Jabuuti waxaana soo food saaraysa in la doonayo in la baabi'iyo. Taa kama dhigno Canfar baa la jecel yahay oo Canfar baa la siinayaa, kama jecno Ciisaa la siinaya, Ciisaa la jecel yahay ama Soomaali baa la jecel yahay, waxaas ma jiraan. Maxaa la wadaa marka? Mid baan dib nii xasuusinayaa oo dib aan madaragtay aan doonayaa inaan hadalla nin ka soo baxay oo safiirka Maraykanka Mamoto iyo mooya magaciisa waxa la eraaye, maruu hadlay uu yiri maaragtay Soomaaliya sidaa kuma joogayso, Soomaaliya waa in ay federation kala babaxsan waa inay noqotaa. Macnaato Soomaaliyadii jiraysay, Soomaalidii maaragtay quwadda lahayd ee aan garanaynay waa in cross la mariyaa. Waa mid. Marka maxaa la rabaa? Marka maxaa la rabaa? Soomaaliya oo noqotay lix gobol, lix dowladood oo yaryar: Puntland, Somaliland, Jubbaland, Ismaaciilland, Faaraxland, Gestirland, Caliland. Oka oo markaas qolo walba meeshooda lagu biiliyo, lagu biiliyo oo waxay haystaanna laga qaato. Maxay samayn karaan? Waa midoo kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa maaragtay Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga, kuwaas maaragtay iyo Banaadirland ku dar iyo Jubbaland, de bad bay leeyihin kuwaas. Kuwaas bad bay leeyihin. Kuwa gudaha ku jira Soomaaliya ee bilaa badda maxay ku noolaanayaan markay dowlad noqdaan? Waxay noqonayaan maarata kuwaas maaragtay West Africa dalalka ku dhex jira, maarata dowladaha kale ee dee waxay cunaan halkaa loo joogo. This is the problem. This the problem. Saacaddan nila hadlaayo, saacaddan nila hadlaayo, waxaan iigu bishaareynayaa oo dagaaladii galay si toosa u galeen jabhadihii mucaaridkaha ee Eritrea, intii Suudaan joogtay iyo intii Etoobiya joogtay iyo intii deegaanka Cafarta joogtay, dagaalka way soo galeen, wayna ku jiraan saacaddan nila hadlayo. Arka ninkii madaragtay Isaias Afwerki dabool buu furay. Okay, Isaias Afwerki yaa ku kalifay inuu arrintaas Etoobiya inuu arrimaha soo galo, ka aargosto Tigray, uuna burburiyo, uuna burburiyo Etoobiya? Laba Cali isma weydiinayso, laba Cali isma weydiinayso. Dowladaha Carbeed, dowladaha Carbeed ee gacanka Badda Cas, Badda Cas arrintaa way ku jiraan, wayna ku jiraan. Isaias Afwerkina way geliyeen inuu madaragta Etoobiya madaxa la galo. Lacag iyo hubna annakana weydii baa la yidhi. Why? Waa la adeegsanayaa inuu Etoobiya inuu burburiyo, isagoo iska dhigayo in maarata inuu Tigraay u cadhaysan yahay. Okay, taas saacaddan la hadlayo dagaaladu way socdaan. Cafar iyo jabhadihii dhownaa oo dhan ee ka soo horjeeday maaragtay Isaas, waana midoo dabkaa uu shiday ma joojin, ma baktismayo, ma baktismayo. Caawa Tigraay ma laga adkaadaa? Mekele ma la galaa? Abiye Mekele muu galaa? Caawa Abiye intuu Mekele galo, waan ka adkaanay Tigraay mu yiraahdaa? Xaaraan bay ka tahay inuu dagaalkaa joogsanayo, xaaraan bay ka tahay. Tigray oo laga adkaaday, Tigrey oo la jebiyey, Mekeloo la galo kama dhigno dagaalkii wuu dhammaaday. Waa maya. Shaydaan meel ku jira yaa albaabka laga furay, shaydaan xidhnaa yaa silsiladdii laga furay. This is the problem. Haddana in yar baa jirta, chance yar baa jira oo la qaban karo. Lakiin su-aashu waxa weeyaan, Maraykan ma rabaa? Yurub may rabtaa? Abti waan islaamay dhammaantiinba. Yurub may rabtaa? Carab may rabtaa? Soomaali may rabtaa? Suudaan iyo Masar may rabaan? Waxa weeyaan waa mid. Russia, China weli may hadal, weli may hadal. Tusaale kala nii soo qaadanaya. Waay Siyaad Barre markuu burburayay, markii jabhadaha lagu bilaabay, markii la burburinayay, Isagoo ku dhex jira maara Jimciyadda Qurumaha Carabta, Arab League member ka ah, Islamic League member ka ah, ee la daawanayay, la burburinayay oo Carab daawanaysa. Carab way kartay, Carab way kartay. Sacuudi Carabiya, Egypt, Iran, Suuriya, intaasoo dhan berigaas quwad baa jirtay inay 100,000 oo nin oo Caraba ama dowladaha Muslimka intay soo qaadaan oy Muqdisho soo geliyaan, ay Soomaaliya soo geliyaan. Way kareen, lama samayn. Pourquoi? Tout simplement wax weeyaan, Soomaaliya waxay u dhigantaa laba jeer oo superficiega markaan ka hadlayno, superficiega marka laga hadlayo, Soomaaliya waxay u dhigantaa laba jeer iyo dheeraad oo Faransiiska ah. Ilaarka laba jeer oo dheeraada oo Faransiiska, dowladda Faransiiska dhulka ku fadhido iyo laba jeer ka badantay Soomaaliya iyo dheeraad. Soomaaliya waxay leedahay 3800 iyo dheeraad Kismaayo marka laga soo qaado ilaa iyo Looyacaddo, waa 3800 oo kilometr oo bada oo kalluuna oo madcana oo dahaba oo ku yaalla. Waa xagga badda. Gudaha Soomaaliya petrol, gas, dahab, diamond, ruby, emerald, madcanta adduunka o dhan ba ayaa taalla. Yaana iskale Soomaaliya? Ummad Soomaaliyeed oo keliyaati oo aan dhannayn 15 malyan, oo lagu qiyaaso 11, 12 malyan. Marka 12 malyan oo dhulkaas baaxadaas oo khayraadkaas, hadday Soomaaliya quwad noqoto sidii Siyaad Berberigii ay quwad noqoto, oo markaa ay Emiraadka iyo Carabahan kale maarata ay gaajo u baktinayeen, uu Maxamed Siyaad Barre uu masruufayay, uu xoolo iyo lacag uu siinayay Emiraadka ya Soomaaliya hadday maanta halkaa mari lahayd, ya maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa Soomaaliya khayraadkeeda iyo betroolkeeda iyo gaaskeeda iyo waxooda o dhanba inuu Sacuudiga iyo Carabaha oo dhan looga soo shaqo tago oo Soomaaliya la yimaado. Waa 12 malyan. Macnaheetu waxay noqon lahayeen Sacuudigay ka lacag badnaan lahayeen, Kuwait bay ka lacag badnaan lahayeen. Waa Soomaaliya haddii la dayn lahaa. Laakiin Carab may rabtaa? Carab may rabtaa? Waa maya. Sacuudigu muu rabaa? Waa maya. Masar may rabtaa? Waa maya. Marka Soomaaliya waa in la burburiyaa, waana la burburiyey, wayna socotaa. Laakiin mid kalaa nii sheegaya, mid kalaa nii sheegaya, ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysay, waxaan nii sheegayaa oon la wadaagayaa dagaal sokeeyaa nii soo socda. Taa Etoobiya socota iska daaya, ee maanta la bilaabay ee lagu talagalay ee beritole madaxa niga soo galaysa. Laakiin mid baa qorshaysan oo diyaarsan in dagaal kii berigii aad taqaaneen Siyaad Barre ee Hawiye iyo Daarood iyo sheekadaa ay hede mid ka sii daran oo aanad ka fikeri karayn yaa madaxa nagu soo haya. Ilaahay ha naga badbaadiyey. Qorshahaas waa la dhigay, qorshahaas waa la dhigay, wuuna socdaa in Soomaaliya Farmaajo waxaanay sameeyeen iyo waxaan imanka laysku kakabay in daaqadda laga tuuro oo la burburiyo, oo la burburiyo, oo halkaas civil war iyo lord qolooyinka maarata loodhan jiray Lords War, raggii maaragtay dagaalyahanka ah ee jabhadeynayay, halkaa ay ka bilaabanto, iyadoo taasuna ugu biirayso intaasoo maaragtay xag jira iyo terrorist oo dhan iyo balaayo o dhanba. Macnaato Soomaaliya maaragtay weli waxba kama naasacadda. Soomaaliya weli kama naasacadda, xagga Ilaahay ka badbaadamaane. Yaana ku lug leh? Waa ninka arkaaya Carab, hadday noqoto Masar, hadday noqoto Sacuudiga, hadday noqoto Emiraadka, Hadday noqoto waxaasoo dhanba Carab waa taa Soomaaliya kolba dhinac madaragtay la kala jiidanaya, dowlado kalena ay soo galeen. Problemku waa mashkilad moogta. Carab walaalaan nahay, dad muslimiin baan nahay ya, laakiin iyakoo aan muslimiin nahay, annakoo aan walaala sheeganayno, lakiin anigu waan madoobahay, iyakuna waxay isku haystaan ninkii caddaa, soo maa? Walaalkooda Yemaniga, walaalkood oo Yemaniga, walaalkood oo Libyaana, walaalkood oo Iraaqiina oo Caraba, ragga ka naxi waayey anayga naxayaan. Marka anay igu yeedhaan cabiid yaa cabiid, anay igu yeedhaan maaragta ninkii madoobaa, ma iga naxayaan? Waa maya. Ninka Yemanta waxaa ka taagan maanta waa ninka arkaya, waa ninka arkaya. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, horta waxaad ogaatiin Soomaaliya waxaa u soo socda, waxaa ka soo hormaraya oo dhammaanteed madaxa la soo galaya waa Etoobiya u gubanaysa. Rag Soomaaliya haddii loogu sheekeeyey, rag Soomaaliya haddii loogu sheekeeyey in ay madaragtay Etoobiya hadday gubato inay Soomaaliya badbaadayso, waa khalad, waa khalad. Etoobiyaan usoo galaynaa. Etoobiya markaan usoo galay waxa weeyaan, aniga nii sheegay niga yiri Abye iyo Amxaaro waxay ku tashadeen inay Tigrey ay burburiyaan oo Tigrey halkaas maaragtay ay ilaa iyo xabadda u dambaysa ay gacanta ku qabtaan. Waa middaas, waa middaas. C'est très bien. Comment tu t'appelles? Parce que moi, je ne lis pas l'arabe. Comment tu t'appelles? Magacaa lagu adiga. Dis-moi, quel est ton nom? Écris-moi ton nom et je vais répondre je vais te répondre quel est ton nom et je vais te poser une question après. Ok? Ethiopia marka waa kaas. Ethiopia marka sidee ku badbaadi kartaa caawa? Ethiopia sidee ku badbaadi kartaa caawa? Marka anigu mid baan nii sheegayaa: Ethiopia burburkeedu waa Jabuuti burburkeeda, waa Eritrea burburkeeda, waa Soomaaliya burburkeeda. Boni Cali Maxamed baa la idhahaa. Ok, merci beaucoup. Marka Boni Cali Maxamed, attends, c'est Aboubakar Mohamed ou c'est Boni Ali Mohamed? Bon, bref. En tout cas, dis-moi quel est l'arabe dowladda Carbeed ee aan Soomaaliya ku jirin siyaasaddeeda, ee aan ku jirin maaragtay Jabuuti, aanan ku jirin Eritrea, ii sheeg. Mohamed, ok Mohamed, dis-moi quel est le pays arabe qui aime la Somalie, qui aime Djibouti, qui aime l'Érythrée, qui n'est pas dans les magouilles. Dis-moi, quel est le pays arabe? Dis-moi. Dis-moi, ok? Marka saa daraaddeed waxaan maaragtaan doonayaa inaan nii sheego oo nila wadaago Etoobiya ayaa badbaadin kara Ilaahay, marka Ilaahay ka sokow. Waa nii sheegay oo waxaan yidhi Etoobiya waa loogu talagalay, waana la isku raacay inay gubato. Taas waa xaqiiqo jirta oona arkayno. Sababtoo waxa weeyaan, haddii la doonayo Etoobiya in la badbaadiyo, lama sugi lahayn 5 bilood, 6 bilood Abiy Axmed inuu waxaasoo dhan oo madaxa, waxaasoo dhan oo madaxa in uu madaragtay inuu xabsiga geeyo. C'est clair et net. Etoobiya waa la rabay inay burburto, inay gubato. Waa waxaa looga aamusay. Arrintu waa taa. Etoobiya waxaa looga aamusay Qatar.
Mais Qatar, elle est maaragtay, elle est dans la guerre somalienne. Soomaali way ku dhex jirtaa Qatar. Qatar Soomaali way ku dhex jirtaa, Maxamedow. Waxay doontaba ha noqoto, laakiin Qatar dee qayb bay kaga jirtaa siyaasadda Soomaaliya. Ha fiicnaato aba ha xumaatee, waa normal. Laakiin Qatar hadday doonayso inay Soomaaliya inay badbaadiso, Siyaad Bare markuu dhacayay aba burburayay, Qatar maxay madaragtay ciidan u keeni weyday? Why? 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 Qatar problemka haysta waxa weyaan, anigu Qatar waan jecelahay, anigu Qatar waan jecelo, waa dal madaragtay isaguna maaragtay yar, laakiin isaguna tacab ku jira. Laakiin kaalintii aan ka sugaynay inuu Soomaali uu madaragtay uu isgarab taago, inuu Jabuuti isgarab taago, uu keliya taliska Ismaaciil Cumar Geele uu gacan nagu siiyo, Qatar way naga aamustay. Qatar way naga aamustay. Ina Cumar Geelena way la shaqaysaa, ina Cumar Geelena way la shaqaysaa. This is the problem. Reality horta waa kaa. Marka problemka waxa weeyaan, aan soo galno Ethiopia. Ethiopian danteena wadanaynaa. Ethiopia caawa saacaddan ila hadlayo, Addis Ababa rasaas baa ka socota. Addis Ababa rasaas googoosa ka bilaabmaysa. Ethiopia sidee ku badbaadi kartaa? Waaniga nii sheegay, Ilaahay qadarkiisa waa gaar, laakiin mid baa see jirta: Yurub inay aamustay. Ya Yurub, en tout cas, moi je suis djiboutien, il y a que mon pays qui m'importe. Très bien, Mohamed, on va en parler après, Inch'Allah. In Yurub, waaniga nii sheegay, niga yidhi dhowr bilood ka hor markuu Abiye dhibaatooyinkan uu wado oo dhanba way arkaayeen, farahay ka qaadeen, faraha ayay ka qaadeen. Wuxuu samaynayo oo dhan, nin dhan oo madaragtay Nobel Prize ay siiyeen, nin dhan oo madaragtay wixii mucaarid oo dhan wala xidhay, wixii activist oo dhan wala xidhay oo laga aamusay, muxuu joogsanayaa marka? Horuu soconayaa dee. Waana halkii lagu wadayna waa kala gaadhsiiyey inuu dagaal ku qaado Tigray, uu diyaaradii wax walba uu ku baabi'iyo. Marka macnahaatu waxa weeyaan, Yurub ujeedday ka wadataa, Yurub ujeedday ka wadataa. Arrintaasna anigu waan fahamsanahay, anigu waan fahamsanahay. Ninkana waxaan Ilahay ka barya inuu na garansiiyo. Waa midoo Etoobiya maanta waxaa badbaadin kara oo keliyaati. Si fiican ii dhegeysta. Etoobiya maanta waxaa badbaadin karayaati xagga Ilaahay marka laga yimaado. Etoobiya cadowgeedu wuu badan yahay. Shanta dowladood ee United Nationka xakuma, shantuba dana gaaray ka leeyihin Etoobiya. Russia iyo dana gaaray ka leedahay, wala Etoobiya iskugu dhow yihiin xagga diinta. China Etoobiya iskugu dhow yihiin xagga businesska iyo wixii ka dambeeyaba. Maraykanka isku dhow yihiin xagga maaragtay ideolojiga iyo fikradda iyo saaxiibnimada. Yurubiyankuna ay xagga diinta iyo xagga maaragtay saaxiibnimadaba ay isku dheeraayeen, laakiin way kala duwan yihiin. Faransiiska iyo Ingiriisigu isku dan maaha, Ingiriisiga iyo maaragtay Maraykanku isku dan maaha, China iyo Russia isku dan maaha. Marka Etoobiya laga hadlayo, marka Etoobiya laga hadlayo, marka waxa weyaan problemka waxa weyaan, markaa Etoobiya sidee uga bixi kartaa maanta? Etoobiya badbaadinteeda bannaanka waxba hay inay ka sugin. Taa iminkaan nii sheegaya, taa iminkaan nii sheegaya, taa iminkaan nii sheegaya. Etoobiya bannaanka waxba kama sugi karayso, bannaanka kama sugi karayso.
Etoobiya iyaa badbaadin kara Ilaahay ka sokow? Yaa ka adkaan kara Isaas Afawarki wuxuu wado ee lagu shaqaysanayo ee uu doonayo inuu Etoobiya inuu burburiyo? Isaas way cadda wixiisu, Etoobiya inuu burburiyo waxa weeyaan uu ka aargoosto, way cadda. Etoobiya waxaa badbaadin kara hadday si fiican ay dhegeysanayaan, hadday si fiican ay dhegeysanayaan. Please and please, una turjuma Oromada maaragtay aan af Soomaaliga ku hadlayn iyo ragga madaxda ay saaxiibadayaan nii sheegay. Lencho Leta, Nadi Gam, astafurlah, Nadi Gamada saaxiibkee buu ahaa, Ilaah naxariistee, wuu dhintay. General Buruso, Dakhare, Gamaal Kalchu iyo halgamaaga weyn aan markii hore iloobay magaciisa, raallihaada, Daawud Ibsa. Daawud Ibsa isaga waa halgamaa, laakiinse waxaa lagu xidhay guri baa lagu xidhay oo wuxuu samayn kara dhaqaaq way adagtay, laakiin I hope inuu dhegeysanayo malqi doono. Salaan sharafna halkan baan uga soo diraya. Waxaa kaloo isagana aan salaamayaa odayga guddoomiyaha waayeelka ee rugcadaaga, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereysiyo, OFC, I think so. Waxa weeyaan waa Oromo Federation aba Federalist ya in sida yaan garan lahay, adigu OFC baan jecelahay. Odaga waayeelkaasina waa oday rugcadaaya, hadduu imalqaayo si fiican hay dhegeystaan. Problemku markaa wuxuu ka taagan yahay badbaadinta Etoobiya waxay ku jirtaa number one Oromo, number one Oromo, Oromay ku jirtaa number one. Ha maanta Etoobiya yaa badbaadin kara Ilaahay ka sokow? Waa Oromo kow. Waa kow. Oromo waa safka hore inay badbaadiso Etoobiya, inay iyaduna ay jiritaanka Oromo inay badbaadiso. Maaha un maaragtay kuwa moodaya ee madaxooga geliyey ee laga yidhi Oromo waxay noqonaysaa State of Oromia. Waan jecelahay, waan jecelahay, kama soo horjeedin State of Oromia, laakiin tanoo kale maaha. Tani civil wark la wado, civil wark la wado ee la doonayo maaragtay in qowmiyadaha Etoobiya laysku gubo maaha. Marka Oromo dalka way qaban kartaa kow, iyadoo la kaashanaysa Tigray, Cafar, Soomaali. Si fiican i dhegeysta, afartaa qowmiyadood dalka maanta way badbaadin karaan. Oromo number one, Tigray number two, three Cafar, four madaragtay Soomaali, Soomaalida Etoobiya. Kuwaas Soomaaliyada kalena haddaynana soo caawin, ayna Etoobiya ayna caawin, halkoogaa ku xidhnaadaan, ha iska joogaan, way badbaadayaan, way badbaadayaan. Waxa weeyaan dagaalka lagu soo wada yaka ee lagu burburinayo iyay ka badbaadayaan hadday Etoobiya badbaado. Marka waa kaa Oromo hadday malqayso maanta, hadday Oromay malqayso, Abiye iyo ragga xag jirka ee Amxaarada ee dowlado shisheeye ku xidhan, ee dowlado shisheeye ku xidhan ee loo fasaxay inay madaragtay ay gubaan Etoobiya, waa in Oromo ay kacdaa beritooda subaxa laga bilaabo. Si fiican ii dhegeysta Oromoy, si fiican ii dhegeyso Oromoy. Dalka waad qaban kartaa maanta, xaqna waad u leedahay. Amxaaraa qabatay, Tigree baa qabtay, Oromona maanta xaq bay u leedahay inay qabato, wayna kuu taallaa, miiskay kuu taallaa. Laakiin maxaa la doonayaa? In lagu burburiyo oo Addis Ababa laga dhigo maaragtay burburkii Soomaaliya oo kale. Halkaabaa loo socdaa. Addis Ababa nuurka Africa ee bilicdeeda ad arkaysiin, quruxdeeda ad arkaysiin, yaa la doonayaa in laga bilaabo civil war. Waa taas. Tigraay maanta Khaladaadkay gashay, khaladaadka maanta lagu sameeyey, way aragtay, way bislaatay. Tigraay umana baahno, umana ordayso inay xukunka qabato. Tigraay way ogoshahay inay walaaladood Oromo iyo Canfar iyo Soomaali inay Etoobiya badbaadiyaan. Etoobiya Walega iyo Debuu iyo Benishangul iyo dadkaas waxa weeyaan tacab bay ku jiraan. Hadday soo galayaan, ay maaragtay ay Oromiya raggan soo raacayaanna, waa welcome, laakiin tacab bay ku jiraan. Laakiin quwadaha maanta qaban kara Etoobiya ee ka badbaadin kara maaragtay Isaias Afwerki wuxuu wado iyo dowlado shisheeyaa waxay wadaan, waa in laga badbaadiyaa burburka Etoobiya. Aniga nii sheegay, Etoobiya hadday caawa iyo beritooda hadday burburto, waa 120 malyuun oo saas isku galaya. Abiy way ninka arkaya wuxuu sameeyey maanta: janaaradii, madaxdii, beelodadii, shaqaalihii dowladeed, wixii Tigrey ku hadlayo o dhanba xabsiguu geliyey, shaqaduu ka eriyey, guryuu ku xidhay. Waa waali. Marka Abiy halkuu ku ciyaaraya? Amaara Amxaara maxay ku ciyaaraysaa? Ma Addis Ababa inay gubtay doonaysaa, soo maa? Etoobiya inay gubtay doonaysaa, ay moodaysaa markaas iyadu inay marka dambena xukunka ay qabsanayso. Maya, Amxaara xukun ma qabsanayso. Taas Amxaar xukun dambe ay qabsanayso waa habeenkii xali tegey. Laakiin Amxaar ummadda Etoobiya ka mid tahay, waa ummad maaragtay badistoodu maaragtay dagaalkan la geliyey iyadoo magac Amxaare la qaadanayo. Ragga qaatayna, ragga geliyena waa ragga maanta Abiye maaragtay gacanta ku haya, oo iyagu xagga dambe jooga oo Abiye iskaga dhigayaan inuu wax yahay, uu wax sameynayo. Laakiin maya, waa nii sheegay, waxa weeyaan dowlado shisheeyaa ku jira, waan lagu talagalay in Etoobiya la burburiyo. Mid baa nii sheegaya marka, mid baa nii sheegaya, ma dhici kartaa beritoole inaad aragtiin Hope Restore? Maxay Restore? Maraykanku markuu Soomaaliya soo galay, 100,000 ee Maraykanka markay Soomaaliya soo galayeen, ma laga yaabaa inuu Maraykanku sidaas leeg uu isaguna 100,000, 200,000 uu u soo diro maaragtay Addis Ababa? Ma laga yaabaa in ay Russia sidii berigii hore iyo Cuba ay u soo gurmadaan Etoobiya? Ma laga yaabaa China inay maaragtay 300,000, 200,000 oo ciidanka Chinaha inay soo geliso maaragtay Etoobiya? Why not? Halkaabay maraysaa arrintu, halkaabay maraysaa. Marka China hadday soo gashana, Etoobiya way burburi. Maraykan hadduu soo galana, Etoobiya way burburi. Yurub hadday soo gashana, Etoobiya way burburi. Carab hadday soo gashana, Etoobiya way burburi. Marka maxaa talaa? Waxaa talaa oo lagu badbaadin karaa in afartaa qomidood quwad iyo gacan la siiyo, oy afartaas oy Abiye iyo ragga meesha jooga ay gacan bira ku qabtaan. Waa beritool iyo kama dambays. Mid baa nii sheegaya, haddii si fiican ii dhegeysto oo iga qora caawa, haddii dagaalkaas Eritrea soo gashay iyo one week dambe socdo, one week dambe hadduu socdo, wallahi baa niigu dhaartay, Addis Ababa way guban, Addis Ababa way guban baan leh. One week hadduu dagaal socdo, haddayna Oromo, Tigray ama Cafar iyo Soomaali, afartaa qodood haddayna beritolada haddayna maaragtay ayna gacan isqabsan oy ayna badbaadin Etoobiya, waxa weeyaan Abiye iyo ragga Amxaara waxa weeyaan way gubayaan. Eritrea Isaias Afwerkina wuu ku talagalay. Eritrea way ka go'an tahay Inay Etoobiya gubato waa mid. Markaa please and please, walaaladay Oromaan la hadlaya, walaaladay Oromaan la hadlaya. Tigraay tacabkay ku jiraan waa ninka arkaya. Afarta gees baa dagaal lagaga wadaa oo la baabi'inaya. Laba qowmiyadood yaa fresh oo aad soo qaadan karaysin oo labadaba maaragtay jaarkiina oo isku fiican tihiin, waa Soomaali iyo Cafar. Oromay, waa Soomaali iyo Cafar. Labadaas Oromo hadday soo qaadato waxbay ka bilaabi kartaa, Addis Ababay qaban kartaa. Oromo iyadoo kaashanaysa Cafar, iyadoo kaashanaysa madaragtay Soomaali, Addis Ababa way qaban karaan si ay Etoobiya ku badbaadiyaan. Ina meesha loo socdo ee la doonayo inuu civil war ka bilaabmo waa xaggee? Waa Addis Ababa. Mid baa niigu daray weliba oo dowlado Afrikaana oo ay jecel yihiin Addis Ababa inay gubato si ay madaragtay United of Africa, African Union, si madaragtay ay dowlado kale dhul kale u geeyaan. Tii uu Qadaafi oran jiray African Union maaragtay Libya Tripolian ka dhigno. Rag dowladaha waan doonayn magacooda inaan soo sheego yaa diyaar u ah inay Addis Ababa hadday gubato African Union laga qaado oo halkaa la geeyo. Itoobiyana bilicdeeduna, magaceeda iyo sharafteeduna waa maxay? Waa African Union. Oromoy, si fiican ii dhegeyso. Bilicda Etoobiya Addis Ababa waa African Union xafiiskeeda. Beritoole hadduu civil war ka dhaco Addis Ababa waxay noqonaysaa meel baaba'day ayay noqonaysaa. Horta waa kaas. Marka fadlan waxaan nii sheegayaa saacaddan nila hadlayo dagaaladu si xoog leh u socdaan, si xawliya u socdaan, laakiin dagaalka Abiye beritolada muugalaa Mekele dagaalku isma taagayo, isma taagayo. Haddii maaragtay Tigrey la burburiyo, haddii la jebiyaba, dagaalku wuu bilaabmay. Laakiin muxuu ku joogsan karaa? Waa Oromo, Cafar iyo Soomaali iyo Tigray oo iskaashada oo Amxaara maaragtay iskugu taga, Amxaara iskugu taga. Dabka waxaa wada ee dabada laga riixaayo ee la doonayo Tigray in lagu burburiyo maaragtay Etoobiya oo dhan waa Amxaara, waa Abye. Abye waa symbol lagu shaqaysanayo, waa kaarta lagu ciyaarayo oo la doonayo Etoobiya in lagu burburiyo. Anigaa nii sheegay, Etoobiya hadday noqoto 10 ilaa 15 dowladood waa la rabaa, waa la rabaa. 10 ilaa 15 dowladood waa la rabaa. Laakiin goormay noqonaysaa? Goormay Etoobiya dowlad noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa 30 ilaa 40, 50 sannadood weeyaan. Si fiican nii dhegeysta. Ha beritoole ma noqonayso, beritoole ma noqonayso. Maxayna u noqonayn? Waxayna u noqonayn weli dhulal baa laysku haystaa. Oromo hadday noqoto Republic of Oromia, dee dhul bay ka doonaysaa maaragtay Soomaali iyo Cafar iyo Amxaara. Taas ogaada. Dagaalka Tigraay hadduu joogsado aba haddii laga adkaado haddii kaleba, haddii Etoobiya ay burburto oo dowladaha laga dhigayaa, dagaalku ma joogsanayo. Oromo iyo Soomaali baa isku soo haraysa oo iyakuna maaragtay daaqadda iskala baxaya. Oromo iyo Canfar baa isku imanaysa oo iyakuna daaqadda iskala baxaya. Canfar iyo Tigrey baa isku imanaya oo daaqadda la iskala soo baxayo. Tigrey iyo Amxaara isku imanaya oo daaqadda la iskala soo baxayo. Amxaari iyo Waleeta, Amxaari iyo isheeg muxuu ah, Oromo iyo maaragtay waxa weeyaan saabaa la iskugu jiraa. Macnaata waxa weeyaan dagaal joogsanaya maaha oo dhulkii iyo deegaanadii baa weli laysku haystaa. Oo beritole waxaad arki doontiin Haddii dagaalkaas uu saa u qarxo oo aan laga fikirin Etoobiya oo keliya hata in maaragtay gacanta lagu qabto, federation lagu joogo, qolo walba meesheeda ay maamulato oo central xukunka loogu yimaado Addis Ababa oo halkaas lagu sheergareeyo xukunka oo dhan, Addis Ababana ay noqoto wixii arrimaha dibadda, wixii ciidanka iyo wixii maaragtay lacaga oo ay gacanta ku qabato, ay gacanta ku qabato. Inta kale nabad sugidda, booliiska, waxaasoo dhan waa la wada sheergarayn karaa oo gobol walba amnigiisa wuu qaban karaa, iyadoo maaragtay federaalku uu wax u qaban karo. Taas Maraykan ka taagan waa fikir fiican ee Etoobiya ku badbaadayso, waa fikir fiican ee Etoobiya horumar ku gaadhayso, waa fikir fiican oo qolo walba iyo deegaan walba oo jinsiyadooda iyo diintooda iyo afkooga iyo dhaqankooga lagu ixtiraamayo. Very important, waa very important. Waa nii sheegay, waa nila hadlayaa. Badbaadada qaranka Etoobiya iyo nabadgelyada Geeska Afrika waxay ku joogaysaa oo keliya atay ku badbaadaysaa Oromo caawa dhaqaaqda. Jabhaddu way soo socotaa, waan ogahay. Ambo iyo inta ka samays ka horeysaba maaragtay Oromo Liberation Front jabhaddu way haysataa oo gacanta ku haysaa. Hararge waan ogahay, meelo badan oo maaragtay oo halkaa iyo Nazaret iyo Debrezet ilaa iyo maaragtay Adama gacanta ku haysaa, waan ogahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waa in Abiya meesha laga tuuraa iyo raggan maaragtay xukunka Addis Ababa jooga. Waa in la dhaqaaqaa, waa in la dhaqaaqaa, waa in Oromo caawa Oromo, waa in ragga maaragtay isbedel doonka, ragga dalka inay badbaadiyaan doonaya, ina qowmiyadda ugu badan Ilaahay ka sokow waa Oromo. Oromaa qaadan karta Qeero, Qeeroba maaragtay Oromo iyo jabhaddaas wala qaadan kara in ay maaragtay ay go'aankaa gaadhaan Tigraay, Cafar, Soomaali oo radana soo garab joogsada, aan dhaqaaqno Etoobiya si loo badbaadiyo. Ha Cafar waad garanaysiin inta jeer ay Etoobiya badbaadisay, waad garanaysiin ilaa iyo taariikhda Etoobiya waad garanaysiin. Etoobiya waxay ku faantaa aniga layma guumaysan, aniga san layma samayn. Iyaa qowmiyadihii safka hore ku jiray ee Talyaaniga, Fircooniyiinta, Cutmaaniyiinta had iyo jeerba la dagaaltamaya ku baaba'ay? Waayo de waa Canfar. Geeska ayaa jooga, geeska ayaa jooga ilaa iyo Jabuuti. De Canfar baa degan, Canfar baa la gumaaday, Canfar baa la dilay oo had iyo jeerba lasoo dhaafi laha. Marka maaragtay quwadda maaragtay meel walba laga Oromada iyo Tigreega iyo Amxaarada iyo waxaas mar dambe u imanayeen oy Canfarta maaragtay ay garab joogsanayeen, ay daafacayeen. Laakiin safka u hore iyaa ku jira? Canfar bay ahayd, Canfar bay ahayd. Marka sidaa daraaddeed maanta haddana Canfar waa loo baahan yahay, Soomaalina waa loo baahan yahay, sababtoo ah Soomaali hadday Etoobiya badbaadiyso, iyaduna way isbadbaadisay. Marka haddii la kala baxaayo, haddii dowlad la kala qaadanayo, haddii state la sameynayo Etoobiya, waxa weeyaan iyadoo la isjecel yahay, iyadoo maaragtay baarlamaanka uu ku jiro articlekii maaragtay qodobkii maaragtay 39aad, yaa nabad iyo walaalnimo lagu kala qaadan karaa biduun dagaal, biduun walaa xaag, oo la isjecel yahay oo walaal yahay oo haddana la wada shaqeynayo. Ilaah baa meesha nagu wada beeray, waa mid. Laakiin haddii la doonayo Etoobiya inay jirto oo markaa federationkaas lagu noolaado, iyadana waa alternative kale. Laakiin goormaa la gaari karaa state? Waa 100-ka sanadooda soo socda, waa 100-ka sanadooda soo socda. Laakiin marka hore waa in Etoobiya waa in la dhisaa, Etoobiya waa in la dhisaa, waa in dadka ay walaal noqdaan, dadku cadaalad helaan, sinaan helaan, dimuqraasiyad run ay dhacdo, oo ummaddaas waxbarasho iyo shaqooyin loo abuuraa. That's the very important. Maanta waktigii madaragtay adhe dowlad baan noqonaynaa, waxa weeyaan dadkaagii oo jaahila, dadkaagii oo gaajoonaya, dadkaagii oo waxba garanayn, dowladnimadu maxay kugu taallaa? Waa tacab, waa tacab. Dowladnimadu waxay fiican tahay markaad ummaddaada dhistid, ummaddaada ay waxbarato, ummaddaadu ay dhaqaale ay samaysato, eed markaa heer aad gaadhid aad tiraad alxamdulilah, maanta dalka iyo dowladdaba waan wadan karaa, waan Tashan karnaa. Markaabaad si maaragta dimuqraadiyada yaad maaragta aad ku bixi kartaa. Laakiin South Sudan waxaa ka taagan, waa ninka arkaya. South Sudan waxaa ka taagan iyakoo cawaanina oon waxba maaragtay aan kala garanayn, waa kuwa maalin walba iscunayaan, iyakoo betroolkii haysta, gaaskii haysta. Marka taasoo kale soo Itoobiyana ku dhacda maaha. Waana midoo waa nii sheegay, Soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa Etoobiya oo caawa la badbaadiyo. Etoobiya haddii ay Soomaalidu qaarkood ay u haystaan waa cadowgii, waa kani kale, ha burburto. Burburka Etoobiya waa burburka Soomaaliya, kama sii daran, weliba kama sii daran. Marka Soomaaliya waa inay ducaysataa, waa inay faraha la gelin arrimaha Etoobiya, waa inay Ilaahay ka bardaa inay raggaas iyo dadkaas ay heshiiyaan oo ay nabad galaan. Marka waxaan anigu aan halkaa weliba mar kale aan ku adkeynaya Oromo Liberation Front, OLF, OFC, ragga intellectualka ee Oromada, caaway niigu taagan tahay inaad Etoobiya badbaadisiin. Etoobiya dibadda waxba ha ka sugina. Taas madaxaan iminkaan niisii sheegaya, taas iska ilooba. Etoobiya in dibadda laniga soo gurmado iska ilooba. Etoobiya waxaa badbaadin kara maanta caawa, Ilaahay ka sokow, Oromo. Oromaa badbaadin karta, Cairo yaa badbaadin karta oo kaashanaysa Tigray, Canfar iyo Soomaali keliyaat. Marka dowladaha shisheeye iyo waxa laaqaaya iyo waxa sameynaya waan ka adkaan karaynaa, waad ka adkaan karaysiin. Russia ma soo galayso, Maraykan ma soo galayo, Yurub ma soo galayso, China ma soo galayso, Carabna ma soo galayso. Arrinta Etoobiya, Etoobiyiintay u baahantay inay iyaku isqabtaan, inay iyaku maaragtay Amxaare xag jirka iyo Abiya la iska qabto, Isaias Afwerkina halkiisa loo lagu qabto oo isagana laga tuuro meesha. Taas waa tallaabo dambe, waa tallaabo dambe. Isayas dabkan qayb buu kaga jira, waa la adeegsaday, wuuna ku jiraa. Horta waa ka intaa markaan soo dhaafo, Ilahina waxaan ka baryayaa caawa dhammaantiinna, waxaan iga baryayaa intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doonto, insha Allah. Walaalayaal, please and please, faatixada u mara Etoobiya, faatixada u mara Etoobiya inuu Ilaahay badbaadiyo oo dabkaas lagu bilaabay ee la doonayo in geeskao dhan lagu gubo, Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Faatixada u mara. Aniguna waa nii bilaabayaa, idinkuna iga daba qaata. Aamiin, aamiin. Ininkuna waa u faatixeeya Etoobiya halkay marayso, u faatixeeya. Soomaaliyana Ilahay inuu ka badbaadiyo u faatixeeya. Waa très important, waa très important. Okay, mid baan nii sheegaya. Marka Jabuuti baan soo galaya. Anigaa nii sheegay, niga yidhi Ismaaciil Cumar Geelle labadii bilood oo dambaysay warkaan ka hayo, hadday noqoto deegaanka Jabuuti iyo deegaankaas Eritreyaba, 500 oo nin oo xag jira, waxay doonaan ha noqdo oon la garanayn meelay ka yimaadeen iyo xagga u socdaan ay tahay Etoobiya inay galaan. Way galeen, badhna Jabuuti bay joogaan. Inuu Cumar Geelena sidaa nigu sheegay shalay markuu Siyaad Barre gubayey, uu intaasoo jabhadood uu lacagta ku bixinayay, uu hubka bixinayay, waxay ahayd inuu Soomaaliya burburiyo, wuuna ku guulaystay. Tii oo kaluu maantana wadaa, tii oo kale yuu wadaa in uu Itoobiyana uu burburiyo uuna gubo. Muxuu haystaa isagu marka?
Wuxuu u haystaa Etoobiya markuu gubo, uu badbaadiyo, uu baabi'iyo, in ciidamada shisheeye ee Jabuuti jooga inay isaga iyo xukunkiisa ay badbaadinayaan, oo markaas gobollo ka mida maaragtay Etoobiya inuu isagu xakumayo. Marka is a crazy, waalan yahay. Ha, madaxa wuxuu gashaday in uu noqonayo boqorka madaragtay Jabuuti iyo madaragtay City oo laysku daray. Waa tuu madaxa gashaday. Mid kalena ku dara inuu halkan ilaa iyo Awdal inuu soo qaato, Jabuuti ku daro, madaxuu gashaday. Way ka daadegsan tahay Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisa, balaankiisu, oo hubkan uu ku wado maaragtay Awdal ilaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Geerisa. Hubkan uu habeen maalin maalinba uu geenayo isaga iyo maaragtay Colonel Maxamed Jaamac, ninka maaragtay Jamhuuriya xukuma. Wax kale maaha, waxay isku diyaarinayaan Etoobiya burburkeeda, Soomaaliya oo burburaysa iyo Hargeysa iyaduna maaragtay burburaysa, in ay intan maaragtay ay Jabuuti kusoo darayaan. Bal halkaa buu gaadhsan yahay waalidiisa Ismaaciil Cumar Geele. Halkaa buu Ismaaciil Cumar Geele saacaddan nila hadlayo uu Dhulbahante kow, Warsangeli laba iyo Saaqa qaarkooda yuu hubeynayaa, uu u sheegayaa, uu leeyahay Somaliland waa inay burburtaa. Balse waxu u haystaa Somaliland hadday burburto, macnaata Somaliyana way burburtay. Awdal markaas Gadabursi iyo Saaqa yara jooga markaas, nacam, xoog buu kusoo qaadanayaa oo Jabuuti buu maar ka dhigayaa state ballaadhan oo Cityna ay soo gashay. Taabaa keentay oo iyaduna su'aalah labada nin ee Ciise sarkaal saraakiisha ee lagu dilay Ogaadenia. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Ha, laba nin oo caskar oo saraakiila oo Ogaadenia jooga oo halkaas iyo kuwa horoo mar hore la dilay, maxaa loo dilay maanta? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay wax kale maaha, inuu Cumar Geellaha ka dambeeya oo rag Ogaadeen iyo waxay doonaanba uu adeegsanayaa si uu dab oga kiciyo Ogaadeen iyo Ciise dhexdiisa. Marka wuxuu aaminsan yahay isagu inuu City uu ka gooyo maaragtay Ogaadeenia, uu halkaa dab ka shido, uu dabkaa markuu shito oo maaragtay Etoobiya ay burburto, in City iyo Awdal ay Jabuuti soo galayaan. Waa mid. Muxuu taa uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa waa inuu balance uu sameeyaa gobolka Jabuuti ee dalka Jabuuti lanii sheegayo. Dee dhulka iyaa intoo badan iyaas degan? Cafar baa degan. Markaan runta ka hadalno, Cafar baa degan. Marka waa inuu markaas isagu uu maskaxda uu geliyey in Etoobiya ay burburto, uu City soo qaato, Awdalna ku soo daro. Marka maxay noqonaysaa? City iyo Awdaloo la isku daray, dee Jabuuti ba ay laba jeer bay ka badantay, laba jeer iyo ka badantay. Marka ma dhici kartaa? Waa waali, waa waali iska cad. Hore baa nigu sheegay, waa nigu celinayaa caaw. Waar Etoobiya hadday burburto, Abiye hadduu burburo, dagaalka labaad ee dhaqaaqaya laba Calisma weydiinayso, waa Canfar iyo Ciise iyuu ka shaqeeyay Ismaaciil Cumar Geelle siduu iskugu gubi lahaa. Halkaa aad joogtiin Jabuutiyey, reer Jabuutiyow, qaadkaad cunaysiin iyo maskaxdan maaragtay xawayaankeed cirka eegaysiin eed leedihiin maaragtay Maraykan baa nala jooga, Faransiis baa nala jooga, China nala jooga, halkaabaa lanagu iman. Saacadda nila hadlana waa nila joogaa, saacadda nila hadlayo waa ninila joogaa. Marka walaalayaal reer Jabuutiyo, ummaddan ka dhashayo, ummaddan rajaynaya inaan madaxweyne ka noqdo, waar ila garta oo ila fahma oo aan gacmaha isqabsanno. Waar ina Cumar Geele uuna baabi'inayaa.
Waar taliska Jabuuti maaragtay wuuna baabi'inaya. Waar taliska Jabuuti wuxuu nagu sameeyey waad arkaysin, halkaan taaganna waad arkaysin. Waa rag yahow, waa rag yahow, bahashu hadday faraha ka baxdo, xabadda u horeysa markay bilaabanto, qof joojin kara ma jiro. Ilaahay mahayne, qof joojin kara ma jiro. Marka maxaad ummadda u dilaysin? Why? Maxaad u sugaysin? Waxaan nii sheegaya waad arkaysin, waanad garanaysin, laakiin maxaad u sugaysin inaad carruur iyo dumar la dilo oo la baabi'iyo? Why? Maxaad u sugaysin? Maxaa loo sugayaa marka Ciise la gumaado, marka Canfar la gumaado, ooyin iyo baroordiiq iyo jannadaa lagu geenayaa iyo jannadaad galaysaa, Ilaahay baan jannada kuu geenaynaa? Why? Waar maantaan wax qaban karnaa, maantaan joojin karnaa dhiigga aan arkaya soo socda ee in Cumar Geelle uu gelinayo, uu halkan iyo Etoobiya ka wado, halkan iyo Ogaadeen ka wado, halkan iyo maarata City ka wado, halkan iyo Oromi iyo Soomaali uu isku diraayo. Iminkaan joojin karnaa. Waa taliska Ismaaciil Cumar. Horena waa nigu sheegay, Ciisow, taa caawa madaxiina geliya. 100 jeerna waa nii sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, haddaad diinta Ilaahay garanaysiin ood Muslim tihiin, Ismaaciil Cumar Geliya taliskaa Jabuuti intuu joogo xaaraan bay ka tahay maaragtay Ciise iyo Cafar inay nabad noqdaan. Wallahi baan igu dhaartay, wallaahi baan igu dhaartay. Ismaaciil Cumar Geliya taliskiisaas iyo raggaa uu maaragtay viruska ku beeray ee qabiiliiska iyo gudaafadda iyo corruptionka iyo dhuuniqaatayaasha uu isagu beeray, haddaan meesha aan laga qaban, Canfar iyo Ciisena nabad ma noqonayaan, Soomaalina nabad ma helayso, Oromana nabad ma helayso, Itoobiyana nabad ma helayso. Taas madaxiina gashada. Ogaadeenna nabad ma helayo, oo dee isagaa maaragtay Jabuuti lacagta iyo handharkaba isagaa Jabuuti ka wada oo biiliya oo wada, wuxuu isku dirayo o dhanba. Marka reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, walaalayaal, Etoobiya waa inigaa arkaya caawa halkay marayso. Waa anigaa baaq u diray maaragtay ummadda Etoobiya, gaar ahaan Oromo, Cafar, Tigre iyo Soomaali, Somali Ethiopia State. Taabaa maaragtay aan Etoobiya ugu baaqayaa inay Etoobiya caawa ay beritoole ay Abiye meesha ka tuuraan, ay qabtaan, taliska meesha joogana gacan bira lagu qabto, maxaabiistoo dhan la soo saaro, halkaa dowlad loo dhan yahay loo dhiso. Madaxweynaha dambe Ilahay waxaan ka baryayaa, nin baa jiro oo bisil oo Oromaa oo nadiifa oo aan garanayo oo nadiifa, waa Lencho Leta, the next prime minister of Ethiopia, oo doorashada gaadhsiinaya. Kadibna markaas Bekele Garba, Jawaar Maxamed, Daawud Ibsa, inta kale ha soo wada baxaan, Gamaal Galchu ha soo wada baxaan, dhib male. Laakiin marka u horeeya Oromo waxaan ka codsanayaa, hadday malqayso, hadday dhegaysanayso, please and please, ninkaa rugcadaaga, ninkaa waaye aragga ee bisil, Etoobiya wuu badbaadin karaa. Waa Lencho Leta, the next prime minister dalka qaban kara waa Lencho Leta. Qof kale oo badbaadin kara iminka ahaan maanta ma jiro. Waana halgamaa u soo dhintay, u soo halgamay ummadda Oromada iyo ummadda Etoobiya o dhanba. Kadib Daawud Ibsa, magaciisi Kero, inta soo baxaysa isheeg, muxuu ahaa, Jawaar Maxamed, Bekele Garba iyo inta kaleo dhanba. Kadib markaa doorashooyin. Laakiin doorashooyinka maxaa lagu gaarayaa? Ugu yaraan Lencho Leta waa inuu qabtaa 5 sanadood. 5 sanadood waa inuu dalka ku dhisaa, waa inuu nabad ku keenaa, dhiiggii daatay, dhimashadii, cadaaladii, waxaasoo dhan ugu yaraan waxay ka qaadanaysaa 5 years Lencho Leta. Marka Oromo, si fiican i dhegeysta, please and please. Lencho Leta ka dhigta ninka badbaadinaya dowladda kumeel gaarka ah Ee doorashada xalaasha dhisaya waa Lencho Leta. Intaa markuu ni gaarsiiyo, dhallinyarta kale, inta kale ha soo baxdo, ha qabato hadday doonaan. Laakiin maanta kuwa xabsiga ku jira wax ma samayn karaan. Waxaa ninka maanta qaban kara ee maanta diyaar u ah ee waaye arag u ah ee Abiy Axmed iyo Amxaara ka adkaan kara waa Lencho Leta. Waana nii sheegaya marka in ninkaasi naga dilin Oromoy, ninkaa naga dilin. Abiy way malqayaa, Amxaara way malqayaan, waa lay dhegaysanayaa, si fiican baa lay dhuuxayaa. Waxaana leeyahay Lencho Leta waa inaad, Oromoy, waa inaad isku xidhiin, waa inaad isku xidhiin. Waana la hadlayaa Daawud Ibsa, Generaal maaragtay Kamaal Galchu iyo inta kaleba, iyo Lema Megersa iyo Abisi duqii maaragtay dhawaan laga cunay maaragtay gobolka maaragtay Oromiya guddoomiyaha ka ah. Intiinaas isku taga, isla hadla, Lencho Leta ka dhigta maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka qabanaya. Xagga iyo Tigray way soo jabayaan, wayna raacayaan, waa diyaar. Canfarna waa diyaar, Soomaalina waa diyaar, Soomaalina waa diyaar. Marka fadlan, please and please, isku raaca, Etoobiya badbaadiya. Dagaalku hadduu 7 sii socdo, 10 ber hadduu sii socdo, dagaalkaas meel laga soo qabanaya ma jiro. Addisababay ka qarxaysaa caawa, berisaan dambe Addisababay ka qarxaysaa. Addisababa markay ka qarxdana, walaa Maraykan baa joojin kara, walaa China joojin kara, qof joojin kara ma jiro, Ilaahay mahayna. Marka please, waa tala doonaya in la burburiyo Etoobiya iyo Addis Ababa. Marka Ilaahay hana garasiiyo. Waana midow Oromoy, Soomaaliye, Canfarey, Tigreeyo. Cadowgiina koobaad, number one, ee nagu dhex jira waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geliya taliskaas. Waan niigu celinayaa, cadowga koowaad ee Soomaali, Etoobiya, Eritrea iyo ummadda Jabuutiba waa Ismaaciil Cumar Geliya taliskiisa. Iska qabta, na garab gala, na garab gala, iska qabta, annakana na garab gala. Annakaa cadaalad, dowladdeedu waa diyaar, raggaygu waa diyaar inaan Jabuuti ku soo dabaalno wanaag iyo walaalnimo iyo kalgacal iyo nabad waarta, nabad waarta oo dib dambe aan loo arag Ciise iyo Canfar oo isgumaadaya oo beritoona maaragtay faatixada loo maraayo xaaraan. Maanta yay noogu dhowdahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay hana garansiiyo dhammaantiinaba. Waan ku dheeraaday, laakiin waxaan jecelahay insha Allah inuu caawa hadalladaas ay taariikhda galayaan, taariikhda Etoobiya, taariikhda Soomaaliyeed, taariikhda Eritrea iyo taariikhda Jabuutiba. Waa in layska qabtaa kelitaliska Isaas Afwerki iyo Eritrea. Laakiin taas maxaad ku qaban kartiin? Etoobiyo mida, Etoobiyo mida, Etoobiyo walaala oo maarata gacanta qabsata. Yaana horseed ka noqonaya? Waa Oromo. Yaana ra-iisul wasaaraha dambe noqonaya oon u magacaabay oo aan aqoon u leeyahay oo ilaa iyo Soomaaliya aan madaragtay aan garanayo? Waa President Lencho Leta. Guul iyo gobonimo, Ilaahay khayra ka dhigo. Waan isalaamay dhammaantiinoo dhaba. Wixii qoraal, wixii hadal, su-aal aad doonaysiin intaan dhegaysanayno in heestaa yaree maaragtay aad jeceshiin ee aniguna aan jecelahay, in su-aashiina soo sidaaya, waa nii jawaabi insha Allah.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku.
Sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow.
Xamza Gedi, waxaad ogaataa in le président de l'Érythrée, sa mère est tigréenne. Sa mère est d'origine du Tigray. Aniga haddeertula ka hadlay laba shay yuu Isaas uu kaga aargoosanayaa Tigray. Kow waa dagaalkii 2008 bilaabmay ee ka dhex socday Tigray, Etoobiya, Meles Zenawi iyo Eritrea wuu ka aargoosanayaa. Waa mid. Midda kale, waxaad ogaatiin TPLF-ta Meles Zenawi ninka abuuray, ninka soo bixiyey, ninka xukunka ku wareejiyey ee intaasoo dhan wala halgamayeen waayo Isaias Afwerki uu ahaa. Waa ninkan maanta jooga meesha. Marka wuu qaadan kari waayey in raggii iyo carruurtii uu soo tababaray inay isaga maaragtay 100,000 oo nin ay ka dilaan. Taas waa kow. Midda labaad, Isaas wuxuu aaminsan yahay Etoobiya hadday soo noqoto iyadoo quwad leh, iyadoo united ah, waxa weeyaan isagu had iyo jeerba khatar buu ku jiraa, waa cabsoonaya. Marka sidaa daraaddeed waxaa u dana isaga inuu Etoobiya uu burburiyo, uu ka dhigo maarata dowlado maaragtay saas ku haysta oo halkaas maaragtay uu isagu seexan karo. Waa taa wuxuu aaminsan yahay Xamse Gediyo waa ka. Laakiin taasina waa tuu ku gubanayay. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu Etoobiya ayna burburin. Hadday burburto khatarteeda ay leedaho, annaguna waan burburaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Oromo ay noqoto horseedka madaragtay Tigraay, Cafar iyo Soomaali oo badbaadinaya jiritaanka Etoobiya. Ragga Soomaaliyeed ee kule Etoobiya hadday burburto annagu dowlad baan noqonaynaa is a bullshit, been weeyaan. Waxaad noqonaysa ma jirto. Etoobiya hadday burburto, ka kugu horreeya ee madaragtay madaxaa isla gelaysiin waa Oromo. Taa madaxaaga geli. Adiga Oromo ma kala baxaysiin, adiga iyo Canfarna ma kala baxaysiin, oo halkaa dad kale iyo ummad kale ku baaba'aysa. Marka Soomaali waa inay ka fikirtaa inay dhulkeeda soo kiciso, betroolkeeda ay maaragtay ay la soo baxdo, nabadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda ay maaragtay. Soomaaliya waxay u baahantay inay dib isku dhisto. Kadib markaas 50 sinadood Soomaaliya oo cirka maraysa ama 100 sinadoodba inay markaas ay tiraa maaragtay state baa noqonaya, dowlad baa noqonaya, oo qodobka 39aad ee ku jira maaragtay baarlamaankaaga aad caadi oo si walaalnimada si caadiya sida Yurub ay ku kala baxaan loo kala baxo. Yurub waa ninka halkay Russia markay burburtay, dee dowladihii maaragtay Sovietka dee caadi ba u kala baxeen, bilaa dagaal, bilaa waxba. Dagaal Czechoslovakia iyo maaragtay Slovakia yaa dhowr bilood buu dagaal ka socday. Marka dambe nabad. Imika maanta waa dowlado walaalaa oo jaara. Maxaa uga ba'ay Soomaali iyo Canfar iyo Oromo iyo inay saas oo kale si nabadgelya walaalnimo ay ku kala baxaan hadday heshiinayn, haddayna maarata walaalnimo? Lakiinse imika maaha. Waa in horta ummadda la dhisaa, waa in dhaqaalaha la dhisaa, waa in dadku ay noqdaan dad maaragtay bisil oo dowladdu waxay tahay garanaya. Qof aan dowladdii garanayn oo dowlad baa lagaa dhigaya, de waxa weeyaan waa khayaamo, khayaamo qaran weeyaan. Marka taa baan u kuwaaninayaa. Insha Allah Ilahay inha garansiiyo, khayr baan u rajeynayaa ummadoo dhanba. Waxaan leeyahay walaal, habeen wanaagsan. Xamza Gedi, merci. Dhammaantiinba waan isalaamay. Una duceeye Etoobiya, u duceeye Etoobiya, u duceeye Eritrea, u duceeye Soomaali, u duceeye Jabuuti inuu Ilaahay ka badbaadiyo qorshahaas la wado ee Geeska Afrika maaragtay uu dabku ka bilaabmayo. Caawana uu halkaas ka bilaabmay.
Waa 11 beri, laakiin burburkii oo Yurub iyo shantii dowladood ee adduunka ugu sareeyay ay ka aamuseen, waxbaa jira. Carabtu maxay tiraa? Fi shitani. Marka dhibaatadu way taallaa, laakiin yaa badbaadin kara Etoobiya? Oromo safka hore, Tigrey, Cafar iyo Soomaali. Afartaa Etoobiya way badbaadin karaan, wayna iska celin karaan. Maaragtay, Meles Zenawi ay ka tuuri karaan meesha, laakiin marka hore waynay Abiye iyo taliskiisa waynay gacan bira ku qabtaan. Waaba takilahati wax kaloo badbaadiya. Maanta Abiye heshiis lala galaayo, waan waan lala galaayo, fadhi lala galayo ma noqonayso. Meel meel xun buu gaadhay. Marka dowladda dhismaysa, dadka nabadda isku keenaya, Abiye meesha ma joogayo, waa inuu ka baxaa. Markaas kamana baxayo, Amxaarna kama baxayso haddaana xoog lagu qaban. Yaana qaban kara? Oromo. Oromo waayo waa 50 malyuun oo Etoobiya. Tigreyna waa kaas, Canfarna waa taa, Soomaalina waa taa. Intaas way ka adag yihiin Etoobiya, way badbaadin karaan. Yaana loo dhiibayaa? Aniga nii sheegay, Lencho Leta waa inuu noqdaa rugcadaaga qabanaya Etoobiya, badbaadinaya, xabsiga ka soo saaraya ragga, ummadda isku keenaya. Waa billahi towfiiq. Iga gaarsiiye please, share gareeya, share gareeya. Waxay ugu jirtaa badbaadinta qaranka Jabuuti, ummaddeena, Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea sidii loo badbaadin lahaa. Ilaahay khayra ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.